Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo ciidamada nabad sugidda iyo booliisku ka sameeyeen duleedka deegaanka Dagaari, kuwaasi oo ciidamadu ay ku fashiliyeen shirqool kooxda argagixisadu ay doonayeen inay ku dhibaateeyeen shacabka. Waxaana ciidamadu howlgalkaasi, sida uu sheegay taliyuhu, ay ku qabteen qaraxyo la doonaya in lasoo geliyo magaalada Gaalkacyo. Waxaana taliyaha qaybtu sidoo kale uu sheegay in gacanta lagu hayo shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay shirqoolkani wax ka maleegayeen.
Bismillahi, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliiska iyo degmada Dagaari maamulkeeda iyo dhammaan nabad sugidda, ciidanka nabad sugidda intii hawshaas ka qayb gashaan u mahad celinayaa. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa lagu guuleystay howlgal miino ay ku aruursanahayeen kooxaha cadowga ah ay meelaha duurka kula dhuumaaleysanayeen baa ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ku guuleysteen, iyadoo dadka deegaanka iyo aan xogtaas aan iyo wada shaqaynta aan ku helnay. Haddana wixii sidaas oo kale ah oo iyaduna ay wararkeeda hadda na soo gaarayaan waa ku daba jirnaa. Markaan soo dhammaystirnaana si fiican idinkugu soo bandhigi doona haddii Ilaahay idmo. Inta ka harta aan soo dhammaystirayna. Saddex eedeysanaa xiran oo lagu soo qabtay alaabtaas, kii lagu soo qabtay iyo gaarigiisii iyo labadii kale u keentay oo isagu uu sheegay oo tilmaamay, labadaa nin baa ii keentay. Saddexaas dhagar qaba oo baanu ku jirto xiran. Waxa harayna waan soo dhammaystiraynaa haddii Ilaahay idmo. Dabagal baan ku haynaa. Howlgalku intuu socdana waa wax badan baan nala ogaanaysaa, waa nala joogtaa haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay idmana markii howlgalkaas soo dhammaado yaan waxoo dhammaystiran iyo sida ay yihiin iyo waxa la soo qabtay iyo wax maqan kulli aan soo idin soo bandhigayna haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Dagaari, Nageeye Xasan Heebe, oo isna la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa uga mahad celiyey ciidamada amniga Galmudug, gaar ahaan nabad sugid iyo booliiska, sida ay u falshiliyeen shirqoolka kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ay doonayeen in deegaanka Dagaari ay kasoo geliyaan miinooyin la doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka koowaad, awalan Allah ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka, booliska iyo nabad sugidda ee deegaanka duleedka deegaanka Dagaari howlgalla ay ka sameeyeen kusoo qabtay falal wuxushnimo ee nimankan nabadiidka ahi ay ku aruurinayeen bohol halkaas ku taalla. Ka hor dhici mayno wixii ay sheegay dabagal iyo dambi baarista ciidanka ayaan sheegay ka sugaynaa. Annaga maanta warkeena waxaa weeye inaan u mahad celino ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee gacan ka geystay. Waxaana wada shaqayn ayaa naga wada dhexaysa xoga deegaanka laga helay iyo ciidamada ammaanka oo sirdoonkoodu aada u sarreeyey ayaana looga war helay. Waxaan leenahay shaqadana sii laba tijibaara, waana wada shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa cid walbaba dembiga ay gashay in lagu ciqaabi doono insha Allah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.